Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Gudoomiye Madaale, ayaa maantay amar uu soo saaray ku sheegay inuu shaqada ka ceeriyay afar gudoomiye degmayaal. Haddaba maxay yihiin, maxaase shaqada loogu ceeriyey? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago, daawade. Ee marka hore soo dhawow, muuqaalkan noo sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Gudoomiye Madaale, ayaa warqad uu ku saxiixan yahay wuxuu ku soo saaray inuu shaqada ka joojiyey afar gudoomiye degmayaal: gudoomiyaha degmada Dayniile, Kamboondheere, Shangaani iyo weliba Cabdicasiis. Afartaas gudoomiye degmayaal ayuu ku sheegay in shaqada uu ka ceeriyey. Gudoomiye Madaale ayaa cuskaday in shaqada uu sababta uga ceeriyey ay tahay inay ka maqnaadeen shir habeen hore ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu kaloo hadalkiisa sii raaciyey in degmooyinka ka maqnaa kulankan ay ahaayeen qaar ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir, saasoo ay tahana ay ka maqnaayeen shirki. Gudoomiye Madaale ayaa shaqada usii magacaabay in si kumeel gaari usii wadi doonaan gudoomiye ku-xigeenka, shaqadoodana ay qabsadaan, raggaasna si kumeel gaara shaqada looga joojiyey. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale lagu ammaanayaa in amnigu usoo jeestay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Madaale, ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ka howlanaa la dagaalanka fisqiga iyo weliba tegidda xeebaha ee gabdhaha dhaqanka xun. Gudoomiye Madaale ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu eedeeyey inuu ku mashquulay fisqiga iyo weliba waxyaabaha ka socda xeebaha iyo weliba tegidda maqaaxyaha. Hase yeeshee Madaale ayaa hadda usoo jeestay dhanka amniga. Kulankaasi uu qabtay ayayna ka maqnaayeen afartan gudoomiye degmayaal, sidaa darteedna ayuu uga ceeriyey shaqada. Gudoomiyaha ayaa sheegay in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka uu soo hagaagayo, lana aqbali doonin in gudoomiyaha uu shaqadiisa ka tago. Dhinaca kale, degmooyinkani uu gudoomiyaha shaqada ka ceeriyey waa degmooyinka qaar ka mid ah, waa degmooyinka ugu xun amni ahaan marka loo eego, sidaa darteedna waxay ka maqnaayeen shaqada. Gudoomiyeyaashani ayaa la sheegayaa in haatan qaar ka mid ay ku sugan yihiin dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaasna ay kala socdaan wax ka socda dalka. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in muhiim uu yahay amniga gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka in la hago, loona baahan yahay rag shaqadooda kasoo bixi kara. Wuxuu shaqada usii magacaabay inay si kumeel gaar usii wadaan gudoomiye ku-xigeenka ilaa amar dambena. Wuxuu sheegay in raggaasi ay shaqada fasax ka yihiin. Warqadani waxay ka soo baxday dowladda hoose ee Xamar, waxaana ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Gudoomiye Madaale. Haddaba soo aragtaa, daawada, in Madaale oo shaqada ka joojiyey afar gudoomiye degmiyaal, sababtan ay ahayd keliya inay kasoo qeybgeli waayeen shir looga hadlayay amniga.